Dastuurkii ku-meelgaadhka ah oo aan uga nasiib badannahay baarlamaanadii hore oo baarlamaanka koowaad. Maanta waa maalintii aan ugu hiilinaynay qof kastoo Soomaali ah inuu leeyahay hantida keliyaata uu ku helayo xuquuqdiisa dastuuriga ah. Thank you. Xuquuqdiisa dastuuriga ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddiga madaxa bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Waxay soo diyaariyeen laba arrin oo kale ah warbixin dhammaystiran, sidoo kale waxa ka beddelka dastuurka. Waxay gaadheen dadaalo, waxay dadaal geliyeen oo ay soo xigsadeen 80 dastuur oo ay kala leeyihiin dalal badan oo federaalo badan. Waxaad ka garanaysaa baaxadda ay leedahay oo ay ku soo koobeen warbixinno iyo soo jeedin baarlamaankii horaa ku saabsanaa dib u eegista dastuurka. Sidoo kale guddigu waxa uu baadhis ku sameeyey heshiisyadii golaha wadatashiga ay waxay ku sameeyeen heshiisyadii golaha wadatashiga, heshiisyadaasoo ah ay ku dhisan yihiin in lagu daro wixii lagu heshiiyey lixdii heshiis 2018-kii ilaa iyo kii hadda oo si afkarad ah lagu soo dhaweeyey. Waxaa maanta ina suukaay keenay qodobada 63 oo dastuuri ah iyo qodobka 71aad oo labada aqalba ay ku wada shaqayn doonaan, dastuurina tahay qof kasta oo xildhibaan ah ama senatar ah oo hor yaalla. Waxaan rabaa mudan xildhibaanayaal, mudanayaal, cutubka koowaad qodobkiisa koowaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan buugga innagu aynu haysano waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkii si hore maadaama ay ku qoranta Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay kan dambe lagu soo cusboonaysiiyey ay leeyihiin annagaa keenay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaggee laga keenay kan? Kan xaggee laga keenay ee cutubka koowaad faqraddiisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkay ay ka keeneen waan weydiinaynaa guddiga dastuurka. Sidoo kale waxay ku qoreen Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee muslin leh, ee muslin lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo sarreyn sharciga. Diinteenna maadaama dad muslimiin ah shareecaa soo hoosgeli karta masla muslim la leeyahay, waxaan soo jeedinayaa in diinteenna lagu saleeyo sunni. Sidoo kale qodobka labaad faqraddiisa saddexaad waxay ku soo dareen oo iyaguna aan aada ugu hambalyeynayaa sida guud ay wax u soo qoreen marka hore iyo mar labaad. Waxaad leeyahay si qurux badan baad wax u soo qorteen. Waxa reeban bay soo qoreen, waxa reeban cayda diinta islaamka, karaahida iyo wax kastoo wax ay ku dhimaya xushmadda arrimaha diinta islaamka, qof kastoo diinta islaamka lala tiigsan doono xeerarka jamhuuriyadda. Waxa halkaa waxaan soo jeedin lahaa inay ku daraan Jamhuuriyadda Federaalka, waayo jamhuuriyad baa ku qoran, federaalka Soomaaliya hala raaca. Labadii qodobe hore waxay noogu jiray federaalka Soomaaliya, marka maadaama kuwii ka horreeyeyba lagu caddeeyey federaalka ha lagu qoro. Sidoo kale waxa aan iyaguna qodobka afaraad, isla qodobkiisa afaraad, lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada islaamka iyo maqsideeda. Waan soo dhaweynayaa xeerka, ereyga xeerka, waayo inta badan confuse dadku waxay ka qaadi jireen sharci, qaanuun iyo wixii la mid a. Marka iyada laftirkeedana waxaan leeyahay ereyga xeer aada isticmaashaan aad baan u soo dhaweynayaa. Qodobka afaraad, sarreynta dastuurka. Waxay idhaahdeen cid kasta oo hay'adaha dowladda, ururada siyaasadeed iyo ururada bulshada waajib ku ah oo ay ugu hoggaansanaadaan ku dhaqanka ilaalinta dastuurka. Halkaa ha laga dhigo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa aniga aragtidayda. Waxaan rabaa maanta si waaqaca inaan u hadlo maadaama waxaan ay yihiin masiir. Qodobka shanaad, afka rasmiga ah. Af Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Afka rasmiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Carabiga, waana luuqadda labaad. Waa sax, qur-aankeena kusoo aroora af Carabiga, laakiin marka si waaqicaan u hadlayno, hay'adaheenna, institutionka dowladda, sidoo kale qoraallada inta ugu badan waxay kusoo baxaan waa international language oo language banu isticmaalnaa. Maadaama marka afkii Carabiga ah aynu kaga badannahay language, anigu melihii af Carabiga meeshaa laga saaro, because mar kastoo af Carabiga waynu ku salaysannahay. Waxaan aan soo jeedin lahaa Ingiliishka haddiiba la isticmaalayo uu ku badan yahay oo dastuurkiina loo furay, Ingiliishka ha lagu soo daro. Waa aniga aragtidayda. Heesta qaranka Soomaaliya waxa sheegay xildhibaan Guuleed, Xuseen Aw Faarax Dubad ayaa sameeyey.
Waxa laxanka iyo codkaba lahaa Cabdulaahi Qarshe 1960-kii. Nin oday oo xildhibaan ah baa halkan isoo istaagay, wuxuu yidhi dowlad goboleedadu waxay yeelan karaan calan iyo astaan gaar u ah, balse ma yeelan karaan hees astaan u ah. Waxaan ku leeyahay Somaliland ha ku soo gabanine, ogaadeen in kilarka shanaad laga soo baxo federaalku ma diidaye, federaalkaan isugu imaano. Kaftan bay iga tahay. Jinsiyadda waa iga gabagaba, waa soo fadhiisanayaa. Jinsiyadda kama tegayo, waa sabab waxaa isleeyahay kusoo gabagabey. Jinsiyaddu waa saddex. Jinsiyaddu ma waxay noqonaysaa oo laga dhigayaa, maysan ku qeexin, ma waxaa laga dhigayaa dhiigga oo qofka aniga abkaygu tusaale ahaan oo kale hadda faamilkan anigu ka dhashay carabahay ku badan yihin, markuu Soomaaliya imaado wuxuu weydiinayaa jinsiyaddiisa ama baasaboorkiisa. Ma wuxuu ku qaadanayaa abkiisa mise wuxuu ku qaadanayaa in lagu daro qaxooti, oo sida waddamada iminka markay tagno aynu aadno waxay ku qaataan qaxooti, mise waxaa qaadanaya qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay? Sidii imika maalin dhaweytolo waxa dhacday national ID-ga waa lagu wareeray. National ID-ga ayaa qaadanaya shanta Soomaali. Anigu waxaan xildhibaan u ahay ka Jabuuti jooga, waxaan xildhibaan u ahay ka Kililka Shanaad jooga, waxaan xildhibaan u ahay ka Kenya jooga. Marka national ID-ga sidii loogu wareeray buu ka jinsiyaduna loogu wareeray. Marka waxaan soo jeedinayaa in xeer oo ah oo ku salaysan yahay dhiigga, waayo dhiiggu waa abka anigu aan ku abtirsado, abtirsiintaanu jinsigu soo gelaya. Maqaamka magaalada Muqdisho, anigu maadaama gobolka Banaadir laygu doortay, maqaamka magaalada Muqdisho aan ahayn aada uga hadlaya. Waxaan leeyahay qaladaadka ay sameeyeen waxaa ka mid ah, halkan waxay ku qoreen qodobka 9aad, maxkamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Okay, haddana waxaa la ii sii raaciyey maqaamka magaalo madaxdu leedahay matalaadeeda waxaa lagu helaya, waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad ee dastuuriga. Okay, waxaa idinka rabnaa haddii halkan aad ku qorteen magaalo madaxda caasimaddu waa Muqdisho, waay cutubka shanaad la ii geynaya oo halkan maqaamka magaalada caasimaddu leedahay waay looga hadli waayo? Mise waxa weeyaan saynu rabnaa aynu yeelo ruxa waa dastuuri masiir ummadeed weeyaan. Maqaamka magaalada Muqdishona inuu cutubka koowaad uu ku salaysnaadaana waa ku qasbanaa. Calankii baa la sheegay, sumadii baa la sheegay, heestii baa la sheegay, xuquuqdii baa la sheegay, diintii baa ku salaysneedaa la sheegay. Ma qoraal aad idinku saar rabtaan aad u qoraysaan ayuu noqonaya. Waxaan soo jeedinayaa bifadlikum in maqaamka magaalada Muqdisho ay ku caddaato cutubka koowaad. Haddayse ku caddaanayna afartan cutub aad noo keenteen cutubka shanaad soo raacay si maqaamka magaalada Muqdisho aan uga hadalno. Intaa marka laga imaado waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta haweenka. Waxaa la yidhi geelow soco soco maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Wallaahi Soomaali waa cajiib. Waxay idhaahdeen faqradda qodobka saddexaad faqraddiisa shanaad, haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dawliga iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladda hoose si ku ool ah loogana sugo, gaar ahaan jagooyinka la isu doortay iyo kuwa la isku magacaabay. Waxaa rabaa annaga guddiga gabadh baa nugu jirta aan soo dirsanay in ay soo xusto 30% percentage. Hadda percentage 329-ka xildhibaan waa 20% iyo malaha dhibic yaro 5 ay raacay. Kii kan ka horreeyna wuxuu ahaa 26%. Maxaa ii diidaya aniga? War ileen adiga iyo anigu Ilaahay waa run, 150, adna 100, adna 50 buu iga dhigay, adna 100 buu kaa dhigay. Waan ogolahay, qof iimaanlaan ah, qof islaamaa baan ahay, waa ku yaqiinsanah inaan kaa dambeeyo, waan ku qasban oo diintayda ay faraysa. Aniga maxaa ii diiday inaan madaxweyne kulamaan doorane, kulamaan cararne, in aniga maqaamkaygii anigu aan lahaa? War anigu waan ku dhalay, waan kuu dhaxay, waa kula dhashay, sidaad wax u barataan u bartay, aqoontaad leedahaan leeyahay, aragtidaad ku hadlaysa mid ka fog baan leeyahay, fishankaad leedahay mid ka fog baan leeyahay. Igamana aqoon badnid, igamana karti badnid. Haddaanan ku dhaa oon weliba kuu dhaaminba inaan ahay hooyo habaysa oo hagaajinaysa inaan ku dheerahay oon kaaga tanaasul badanahay. Gabadhu waxbay isku xajisaa, waxbay haysaa, waxbay toosisaa. Waayo aad aniga ii leedahay 30% laygu soo qeexi lahay? Nuuxa waxba ha taataabantan, waa taayadii maanta, maalintii la istaataabanayay maaha. Waana soo gebagabeynayaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, wakhtigaa kaa dhammaaday, sikina yar qaado.
Aadaa u mahadsan tahay, anigoo ku ixtiraamaya.
Waan soo gebagabeynaya, qodobkii ugu dambeeyaan maraya, ha laygu tixgeliyo. Waniyo waxaa rabaa annaga hadda maadaama dastuurkii la furay laba maado labadaba in dastuurka sidiisa loo celiyo iyo in dumarka 30% lama taabtaan isaga. War xaqa waxaan kaaga leeyahay 40%, 40% baan xaq u leeyahay, 50% baan xaq u leeyahay, waxba ima dheerin. Laakiin halkana waxa doono kaa qoraya waay gabadha intaa wuxu dhiibnay miiskeeda la qaadan la hoos geliyey, miyaad iga karti badanta mise waad iga cod dheerta? Ma yeelayo. Qodobkan waa in 30% lagu soo qeexa. Haddaan lagu soo qeexaynin buugga waa la qaadayaa, halkii laga keenaa la celinayaa. Dalkan dastuurka ma leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaan ma leh, qof kastoo Soomaaliya leeyahay xuquuqdeydaan helo.
Mahadsan xildhibaan.